Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka xaafadda Kamor oo ka tirsan Ward-ka Township ayaa lagu caleemo saaray Cabdiqaadir Kunay oo ah musharax u taagan jagada Golaha Wakiilada ee deegaanka Township Ward. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Kamor oo badankooda ka soo qaybgalay caleemo saarka ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhisi doonaan taageerana la garab taagan yihiin Cabdiqaadir Kunay, iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin inuu matalo Cabdiqaadir Kunay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waxaan martiin oo ah aan soo dhaweynaynaa Cabdiqaadir Kunaya. Marka reer Kamoor Township Board, waxaa laydinka codsanayaa inaad ninkan MCA codkiina siisaan. Reer Kamoor Township Board, ninkaan codkiina ma siiseen? Waxaan idinka codsanaynaa ninkaan inaan dhisno oo codkiina aad siisaan. Wixii waxqabada iyo waxtara asagaa kolley laga sugaya.
Intaan walaalaha waa ku soo dhisayaan, aniga xataa waa ku soo dhisaa, insha Allah waa helaysaa. Cabdiqaadir, haa, Cabdiqaadir, markaa soo dhawow insha Allahu.
Aniga ciddi reabtigiisaanahay, Mariixaan ay Garra hadda meeshaan fadhi. Ninkaan reabtigiis waa qaadeen, Mariixaan ay Garra inay qaadaan la rabaa. Ma maqasheen? Marka waxaad yeelayseen, ninkaan waa nin na anfici doono reer Township, dhalinyar, dumarka, odayaalka. Shantaas sanoo dhan ba, 10-ka sanoo dhan waxay noqotay 10 webiga xaga qaad. Marka waxaan rabnaa shantan dambe inaan isbarqabanno oo ninkaan doorano, kuraada aan si daacad ugu ridno. Marka afka lama rabo meesha, waxaa la rabaa kura. Qoriga hadda jeebkeena ku jira, hadda haddaan ku arsan wayn ma arsinayna mar kale. Marka waxaan rabnaa ninkaan inaan kor iyo hoos, culumi, caamo, yar iyo weyn, inaan ninkaan doornaan. Diyaar mutiin? Ree Bool Garaay, diyaar matiin? Gacanta taag bilaash matiin. Maxaa oo qofka gacmaha hoos waaye? Haye, raggan xaggoodana ewa af ay noqonayaa warkaan.
Yaa Madheeraa waliin quban karaa nuyini gurbaan kun keenya nu dhale abbaa Mahma Kunaayyeedha. Hag war Madheeraa kan inni akka irraa hin qabne hin jiru. Abbaan ganni lamaa fi an wabir jiran siriirsaarki yoo ijoollee yoo nam guddaa am ilmaan kan kadhan jariitii namni inni abbaa gadi barsiisin hin jiru. Abbaan guyyaa kana nam lafaa ka guyyaa kana akki lafaa qabu guyyaa sanirraa qabu namuu guyyaa gaggarii qabu takkaa qabiilaa yaani gaggariin baasin nu namni kamuu nu qabiilaa ta'e dhageettani yoo isan nam baalankii fuutaatan guyyaa kan isanii nu qarqaartan Abdiqaadir Mahamad Kunaayye isanii qarqaartan ka garabti ejjitan ka isan irraa ficilki isan taffartan kayoonni waan qoyini lama qabachuu dandeettan sun isanirraa feena agasiin keessaa baay'ee.
Waan idin salaamay 114-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa wiilkan walaalka annaga oo na soo codsaday inaan ku raacsiino. Waxaan rabnaa si sharaf leh oo magaciisa inaan ku siino. Marka waan asna waxaan ka codsanaynaa beri ka maalin kuwii ashalay aan soo dooranno kale inuusan nagu noqonin, waxtar iyo magaciisaba aan inuu noo ballan qaado haddii Rabbi raali ka dhigo. Maanta haddaan ku raacsiino oo maanta asaga aan doorno, berri waxaan rabnaa inaan asaga aan dardana doorno, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala kuraada siduu nooga codsaday waan u siinay insha Allah.
Reer Buulkamoor, waa salaamadii salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaafadan way ballaaran tahay, Bulimbiya, Bulokamoor, Bulo Township, xaafad ballaaran weeye, hal xaafada ma ahan, ma garatay? Waxa weeyaan bulsho badan baa degan ummaddan hadda dadkaan hadda meesha joogo hal qoys ma waa xaafadan oo dhan hadda ka tilmaamaya dadka yimid weeye. Waxa weeyaan ninkan walaalkana ah wuuna codsaday codsiga asagaa. Marka waxaan rabnaa annagan inaan maaragtay ugu run sheegna oo sida maanta aan usoo dhisnay, haddii Ilaahay u alfa asna hadhow wax uu noo qabto, ma garateen? Haddii Ilaahay idmo ninkan insha Allahu raxmaan. Marka waxaan maaragtay Ilaahay ugu baryan inuu horta kursiga kusoo bixiyo. Midda labaad, qofka markuu kursiga uu raadinaya, waxa weeyaan dadka aad buu maaragtay u dhex maraa, waayeelka iyo maaragtay dumarka iyo dhalinyarada uu dhex maraa, laakiin kursiga markuu hela wuu iska danaystaa inta badan. Marka insha Allahu raxmaan waxaan rajaynaynaa ninkaan marka walaalkana hadduu kusoo baxa, ninka dadka wax u qabta oo bulshadan xaafadahan hadda soo doortay iyo bulshadan soo doorta dhan inuu dhiso oo kor ugu qaada inuu Ilahay ka dhigaan ka rajaynaynaa insha Allahu raxmaan. Midda labaad, walaal soo dhawow.
Waana ku dhisaynaa haddii Ilaahay noo qoro ama ku kasba, insha Allah.
Marka arrintan anaga meesha aan isku imaanay oo arrintan ugu muhiimsan, ninkan yarkan walaalkayni oo township ka taagan yahay, yar kale Neboy waa ka taagan yahay. Anakoo dhalinyarada magaaladan aan ku dhalanay, intaas sano oo magaaladan aan ku dhalanay, magaaladan aan joognay, dowladdan waxaa ka soo galaysa ugu yaraan 12 bilyan oo dowladdan ka soo galaysa. Waa aragteen dhalinyaradii shaqa laxaan waa. Maanta maxaa meesha 17 dhalinyar istaaji, dhinacaas maxaa 20 istaaji? Waxaa yeelay magaaladan gudaheeda ilmaha dhalinyaro shaqa laxaan ay noqdeen. Waxaasaan dhaani arrintaan aan baabin, dowladdan Jubilee liimaanan dhaani. Intaanaan fiirin, waxaan dhaani townshipka yaa ka soo bax, yaa la dhalinyare, yaa inta ku dhashtay. Maalin walba waxaa noo keena dada magaalo kale laga keena. Waxaan dhaani yarkayni oo magaalada ka dhashtay MCA ticketka Jubilee ku taagnaad inaan dhaani Mr. Kunaya MCA township meesha ticket laga siiyey. Xisbigii Jubilee ninkii noo taagan waa isag. Dad kale way jiraan oo noo taagan yihiin oo anaga oo xisbi isku dhex jiraan way jiraan oo nala shaqaynayin, kulligood way jiraan. Maxaa yeelay xisbigan Jubilee nin walba nag waa qaadanay, nin walba waana la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa dhibaatada Mandheera 10-ka sano dowladdan oo yeeleen inaan baabinaan diyaar u naana. Haddaad u soo laabatiin, magaalada waa magaalo weyn fara badan, waa intaasoo gurya degan, bolood walba biyo biyoola lagu shubaa moogi, maanta biyo lama jira. Hubiga waa kan. Haddii fiiriso wadanka waxaa waaye 2.5 billion aa la siiyaa oo maalinkaas biyo lagu shaqeynaya. Biyo caafad ma jiraan, meel walba ma jiraan, hubiga waa nagu dhow. Isbitaalka da loo soo laabto, medicalka daawo laxaan waa, daawad ma jiro, waxba ma jiraan la. Dowladda waa kan 12 bilyan waa la siiyey. Lacagtan Gaaris ma helayn, Wajeer ma helayn, wadamo kale Kenya maba helayn. Waxaa ku jirnaa dadkii ugu saddexda lacag la siinayo waa Turkana, Nairobi, lamba saddex waa Mandera. Haddii saan u fiirsin, arrintii waa baabdi, wax maba jiraan. Waxaan dhahnay marka isbeddel aan raadinaynaa, isbeddel se ku keenaynaa magaalada nin si fiican garanay oo arrintaa baabin kara dhibaatadii reer Mandheera oo inta baka Kutulo, Biibwan, Malkamari meela dhamayn kara. Waxaan dhahnay ninkii arrintaa garan kara waa Jerry oo governor Jubilee. Jerry Mow nin kale arrintaa baabin kara ma laha. Isbeddel aan raadinaynaa. Nimankii hadda ku jiraan waa nimin oo dharkii la soo bedeshteen oo shaati la soo bedeshtay limaada. Anaka waxaan dhahnay magaaladu walba haddii maqashiin oo Kutulo bakka inta Jerry aan taageersan yihiin. Ana waxaan rabaa kulligiin inaan gacan aan qabsanno oo isla jirna. Governorga meesha wax ka muuqana ma laha, beenbeen yaa liinii sheegin, xaafadda yaa la dhac soconin. Governor wax Jerry keen, nin kale maba noqon doono, waana ognay, insha Allah waana soo gali doona. Women Rep Fatia Macbuub, Senator Chulu, MP-giina waa garanaysa Cabdiqaadir. Waxaan rabnaa kulligaan inaan gaxanas qabsanno oo dowladdana isla dhisna, meel walba isla galna. Marka arrintaan inaan isku diyaarisiinaan rabnaa, arrintaan ku diyaarada tan kan ugu baxay. Dowladdu way soo socotaa, berri iyo berri damba ka maqan. Maanta ta shirkeedaan subinay. Waxaan rabnaa kulligiin inaad bannaan kusoo baxdiin. Haddii ay Axaddi imaad wayn, Isniinta waa imaadayn. Aan bannaan kusoo baxan, aan soo dhoweyn Jerry, Governor Jerry wuu soo socdaa oo Jubilee, inaan bannaan kusoo baxdiin soo dhaweysiinaan rabnaa.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Kan guyyaa dhibiillee dura jedhee akkanuma adeemsaarkii kaani bolooti kaan kanuma gommoon gad dhufee armatti gad dhufee gommoon namni guyyaa kaan hubaatti kanarri kaa'imee adeemsaarkii narri kaa'imee inni akka inni barbaadu kan hubaatti sidi tarme kan inni gad dhufee kaaya kun qabaadha. Inshallah inni raafatin guyyaa kan taarikiin 25 inni raafatin guyyaa kan guyyaa inni raafatin kunnaay soo dhawoo soo dhawoo.
Gabdhaheena qurquruxda badan, hooyaasheenna, odayaasheenna, dhalinyarta, waxaan igu salaamayaa salaanteenna oo Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin. Farxaddayda maanta ma koobi karin. Runtii Soomaali waxay dhahdaa qabri iyo ninkiisa lama kala qariyo, sooma? Ninka kursiga raba aniga waay. Waxaan iga rabaa oon iga codsanayaa sida dhaqanka, sida sharafta, inaad kuraagiina isiisiin. Ilaahay hadduu nafta nagu simo, taarikh 9 waa maalin Talaada, Ilaahay hadduu nafta nagu simo, inaad ii kacdiin, aad kuraaga ii radiin aan iga codsanaya. Waxaa kale aan iga codsanayaa ninkii oo doonta ninka kor joogay, ninka hoos jooga, hadday shiiddo iyada dhan way dami, sooma? Aniga waxaan degan yahay Bulaimbia.
Township ward waxay kasoo bilaabanaysaa BB1 ilaa Koromey waay. Waxaa ku nool intaasoo ummad, laakiin waxaa ka codaynaysa 14,000 oo qof. 14-kaas kun oo qof ayaa insha Allah Ilaahay hadduu i siiyo xilkeeda Alle subxaana wa tacaala ay weydiin doona. Waxaan u istaagay uma socdo 10-ka sano lasoo dhaafay idinka mugdiga ku jirtiin aan igula jirnay ee sidaa idinku doorateen aan u dooranay, laakiin gadaalna uma soo noqonin. Soomaalida labadan beri maama waxay ka dhahdaan qofaad dugti iyo qofaad doorato kuguma soo laabtaan, sooma? Insha Allah Ilaahay hadduu maya dhihin, Ilaahay hadduu isiiyo, waxaan rabaa maalin maalin ka mid ah inaan inta igu yeero aan idhaha waa mahadsan tihiin codka saa ii siiseen. Taas yaa ka muhiimsan? Run haddii runta waa muhiim. Idinka dhan lacagii lama gaaro, laakiin xusnul khuluq iyo arrimaha bulshada haddaan ka shaqeeyo annaga dhan wayna gaari, sooma? Reekamoor, Reekamoor haddaad garanaysiin, maanta waxaa ka dhisan istaal Kamoor ka dhisan. Istaalka wuu xiran yahay. Nin annaga naga mid ah ayaa dhisay oo contract ku qaatay, ilaa haddantan lacagtiisa lama siinin. Ninka haddaa u hilinna Ilaahay wuxuu noogu dhiibay, sooma? Oo idinkana istaalkan lii furo, cid kasta ayaa meeshaan shaqada ka heli doonta. Waxaa helaya dad oo inay cleaners la dhaha hagaajinayo meesha dhaqo, niman security ayaa hagaajinayo. Annaga istaalka weyn bedelkaan gaarin, haddii meeshaan takhtariin la keen istaalka weyn ma aadayna. Marka insha Allah waxyaalo fara badan ayaa noo muuqda. Dhibka idinkii haya waa noo sumadan yihiin. Waxaan rabaa dhibkaas anika lix ma bixin karo, laakiin idinka dhanaa bixin karo. Marka waxaan rabaa gacmaha inaa idin qabsatiin. Dad fara badan ayaa taagan, walaalo fara badan ayaa taagan, anigoo midna aan cayninin midna aan kala garanaynin. 15 qof oo walaaleen ayaa taagan. Inta taaganna waa in adeeryaashay, waa in abtiyaashay iyo waa in awoyaashay, dad kale ma taagno, sooma? Marka waxaan iga rabaa kuraaga aan u soconna u barantamayna jeebabkiina ku jira, boorsadayaashiina ku jira. Waxaan rabnaa inaad noo istaagtiin, kuraayaashiina aad nagu saacidaysiin, aad nagula xisaabtamtiin. Kuraaga ay siinaysiin ima siinaysiin aniga waa inay igu xisaabtantiin. Kuraaga aan dooran doono taariikh 9 waa insha Allah istaalka carruurtayna, waa iskuulka carruurtayna, waa wadayaashayna. Simiya igama cararayo, deen melihiyo nin deen kusoo galay mi. So marka walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad ila xisaabtantiin hooyayaasha iyo gabdhaha. Marka isoo doorta, kabacdi aan isku imaana insha Allah. Wax kale anigoo sheegin, markaan soo galo maalmaha ugu horreysa li dhaariyo inaan inta imaado aan idhaha waa mahadsantihiin, insha Allah aan isla shaqayno, inteen wax ka bilaabaan inteenaan ku dhammayn aan isdhahno.